Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku saabsan waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, oo ka mid ah asxaabta dhowaanahan lagu dhawaaqayay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu booqasho shaqo ku joogaa magaalada London, isagoo ka yimid dhinaca iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu uga mahad celinaynaa aqbalaadda uu naga aqbalay in aanu interview ama waraysi kula yeelano stuudiyaha caalamiga ah ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Xasan iyo Somali Channelba waan mahadnaqayaa.
Aad baan kugu mahad celinayaa, guddoomiye. Dad badan kolleyba waxay isweydiin doonaan asxaabta faraha badan ee mucaaradka iyo weliba xisbigaagan Wadani, laakiin waxaan marka hore ku bilaabayaa ujeedada booqashadaadu halkan ku timid, maxay la xiriirta?
Waxaan ka imi dalka Somaliland, waxaan imi magaalada London, dalka UK. Waxaan u imi inaan ka qeyb galo xaflad loogu walqalayo ururka Wadani dalka UK iyo inaan la kulmo dhinaca kale mas-uuliyiin ka mid a waddanka Ingiriiska.
Waa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka hadda xafladdii waa la qabtay, soo maahan?
Waa la qabtay, sabtidii hore la qabtay.
Kulanna waa la qaadatay Britain xukuumaddeeda.
Waxaan la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Ingiriiska.
Maxaad ka wada hadasheen?
Guud ahaan waraysiga Somaliland baan uga waranay, gaar ahaana xidhiidhka baarlamaanka Ingiriiska iyo Somaliland, oo aanu inta badan ka qayb galno wadamada la yidhaha CPA da, Commonwealth Parliamentary Association, iyo xidhiidhkii sidii loo sii xoojin lahaa ayaanu ka wada hadalnay.
Waa tahay, guddoomiye, waxaad tahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, horeyna waxaad ahayd, aad ka mid ahayd xubnihii fircoonaa ee xisbigii UCID. Magaca guddoomiyaha baarlamaanka waxaad ku fadhisaa xisbiga UCID oo ka mid ah saddexda asxaab ee Somaliland ee qaranka. Marka horta waxaad ka sheekeysaa maxaa keenay inaad xisbigan ku dhawaaqdo oo xisbigii UCID aad ka baxdo?
Dee dadka kolley TV-yada iyo wararka Somaliland la socdaaba waxay ka warqabeen in khilaaf dhex maray xisbigii UCID. Waxaa kaloo laga warqabaa oo ka warhaysaan in Somaliland muddo laga doodayay in axsaabta la furo iyo in saddexdii hore ay sii jiraan. Dadku waxay doorteen in la furo axsaabta cusub. Marka laba arrimood baa keenay in xisbigan aan ka mid noqdo lagu dhawaaqay cusub. Kow, khilaaf soo dhex maray xisbigii hore, aanu ka doorbidnay inaanu xisbi cusub furo. Laba, iyadoo la ogolaaday Somaliland in la furo ururada siyaasadda ee cusub.
Waa tahay, mar haddii aad tahay guddoomiyihii baarlamaanka, magaca xisbiga ee aada hadda kursigiisa ku fadhiso soo maahan xisbiga UCID?
Saddex xisbi qaran unbuu dastuurku ogolaa, laakiin hadda waxaa la xalaaleeyey 10kii sanaba mar in la furi karo urur kale oo mudanaha golaha wakiilada ka tirsani hadduu doono xisbigiisii ku jiri karo, hadduu doono xisbi furan karo, hadduu doonana xisbi kale ka mid noqon karo. Marka taas daraaddeed ayaa sharciganoo dee Somaliland uu fasaxay inaan xisbigii ka digarogan karo ayaa ka digarogtay, waxaana 6da bilood ugu dambeeya un 10kii sanaba hal mar.
Waa garta, laakiin guddoomiyihii baarlamaanka ayaa tahay, xisbiga UCID soo kuma doodi karaan mar haddii aad xisbi kala furatay in aadan guddoomiyaha baarlamaanka aadan ku joogi karin? Ilaan markii hore saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo maaragtay Udub ayay ahaayeen. Kulleyba magaca aadaana khaldanayn, markii hore waxaad ku timid xisbiga UCID, sooma?
Oo cid baan ku yimi, oo cid baan ka tirsanaa.
Hadda soo guddoomiyaha xisbiga UCID kuma doodi karo, muxuu ahay, guddoomiyaha baarlamaanku mar haddii uu xisbi kala furtay waa khalad inuu xilkii guddoomiyenimo sii hayo?
Horta baarlamaanku uu ka madax banaan yahay dee xukuumadda iyo garsoorka labadaba. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa doorta baarlamaanka, axsaabtu ma doorato. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka noqonaya Xisbigu doonaha ka soo baxo, laakiin guddoomiyenimada waxaa u dooranaya golaha wakiilada.
Ha.
Golaha wakiilada hadday doortaan inay cid kale ka dhigtaan guddoomiye, iyaga xaq u leh, laakiin axsaabtu xaq uma laha inay guddoomiye doortaan. Laakiin magaca ay ku soo baxeen mudanayaashu wuxuu ahaa magacaa saddexda xisbi.
Ha.
Waxaana sharcigu hadda fasaxayaa in xisbiga laga bixi karo ayuu fasaxayaa.
Haye. Ha.
Marka maadaama uu sharciga fasaxay, tartan baa la gelayaa. Saddexdan xisbina dadka tartamayo bay ka mid yihiin.
Marka adigoo xil adag haya oo guddoomiyihii baarlamaanka ah, xisbina furtay oo guddoomiye noqday, sidee u dhadhamaysaa?
Qofba sibuu dhadhamin karaa,
Haye.
qofba malaa halku jecel yahay buu ka dhadhamin karaa.
Haye. Haye.
Laakiin dee dadku sharci bay wax ku kala baxaan ama xeer bay ku kala baxaan.
Haye.
Xeerarka Somaliland xeer diidaya inaan guddoomiyaha golaha wakiilada anigoo aan xisbi ka mid noqdo ama ka madax noqdo ma jiro.
Ha. Ha.
Mas'uuliyiin iga horreysay Somalilandina xilal kuwan kaya ka waaweyn iyo xisbigaba way isku hayeen.
Ha. Marka adigoo xisbigan Wadani wuxuu ka mid yahay dhowr iyo toban xisbi oo hadda soo baxay.
Oo ururo, horta ururo siyaasadeed baanu nahay, weli axsaab baan nidhaahno.
Weli asxaab ma tihiin, ururo siyaasadeed maadaama aan la aqoonsanin. Waa tahay ujeedada macnaha xisbigan, maadaama xisbiyo badan la aasaasay uu ka mid yahay, muxuu kaga duwan yahay is leedahay asxaabtan kale?
Mid waa isaga wada mid.
Haye.
Horta waa reer Somaliland giddigood, waana muwaadiniin.
Haye.
Waxa ay ku kala duwanaanayaan waxa weeye ajendahooda iyo political programkooda marka la isbarbar dhigo ayaa la arki karaa differenceka.
Haye.
Waana cusub yihiin, weli diiwaangelintoodii ma dhammaanin. Marka hadda laysma barbardhigi karo, laakiin marka diiwaangelintu dhammaatay ururadu soo koobmaan, waxaa laga yaabaa in 20 urur hadda ku dhawaaqeen, tiradooda ma hubo anigu, laakiin waxaa laga yaabaa 20kaasi inaanay 10 isdiiwaangeliyaan, 10 aanay isdiiwaangelin baaba dhici karta.
Haye. Haye.
Hadhow marka la tartamana dastuurku wuxuu ogol yahay saddex. Marka barbardhigu male wuxuu ku fiican yahay markay axsaab noqdaan, axsaab qaran.
Oo goormay asxaab noqonayaan?
Marka doorashadu dhacdo,
Oo doorashadu waa sanadkee?
doorashadu waa sanadkan ku jirno bisha afraad bay ku mudaysan tahay hadda
Haye. Oo 2012-ka.
2012-ka, 4 bilood baa inaga xiga.
Haye.
Doorashadu markay qabsoonto ee 10-ka urur ama wadaba inta doonaanba tiradu ha noqoto, lama xadidayo, kii isdiiwaangeliyaa xaq buu leeyahay inuu tartamo.
Ha. Haye. Haye. Waa tahay guddoomiyaha baarlamaanku awood aad u ballaaran buu leeyahay. Xisbigan aad hadda ku dhawaaqda, ururo kaloo siyaasadeed waxa ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanku ma ahayn inuu xisbi ku dhawaaqo, waayo waxaynu ka shaki qabnaa inuu awooddiisa isticmaalo ayay leeyihiin.
Waxay la tahay taasi waa iska natural.
Haye.
Waddanka Ingiriiska markii uu dee doorashada la gelayay, ra'iisul wasaarihii hore lama odhan ra'iisul wasaaraa tahay horta baasha halkan dhigaan tartane.
Haye.
Isagoo ra'iisul wasaaraha buu la tartamo, haddana isagoo ra'iisul wasaare baa laga badiyey, soo maaha?
Haye. Ha. Marka waa sidii oo kale.
Tee wax kaga duwan tahay ma jirto.
Okay, marka dad badan baa waxay isleeyihiin.
Madaxweynaha ugu dambeeyey Daahir Riyaale, isagoo madaxweynaha Siyaaya ma odhan horta madaxweynenimada dhigo aynu tartanna inagoo isku mid ahe, ma odhanin.
Haye. Haye. Haye.
Isagoo madaxweynaha buu tartamay, dee waa laga aniga guddoomiye waa laga heli karaa. Wax doorashadu dadkay ku xidhan tahay dadka.
Okay, dadkay ku xiran tahay aftida laga qaadi doono iyo xisbiga ay maaragta u codeeyaan. Waxaan
Guddoomiyenimada kuma xidhna, laakiin dadkay ku xidhan tahay.
waa ta waxaan ku weydiiyey, xisbi waxaa la yidhi qof walba oo siyaasi waa furan karaa baa la yidhi. Haddana rag haddana oo muwaadiniinta Somaliland ka tirsan.
Qof kastoo muwaadini wuu furan karaa, saddex qof baa furan kara xisbi.
Okay, marka maxaa keenay in Xisbullaahi oo ah xisbi siyaasadeed oo rag culamaa udiin ay ku dhawaaqaan in la hor istaago oo loo diido, iyadoo markii hore jaatarka aan la dhihin nin ka socda dhinaca culamaa udiinka ama nin ka socda muxuu ahaa xisbi diimeed ka socda, macnaha ma soo geli karo? Marka hore kolleyba lama arkin, haddaanan khaldanin adaa ii sheegi doono. Maxaa keenay in ninkan la xiro?
Horta markii lasoo xidhay anigu waa kasoo maqnaa waddanka.
Haye.
Kolley sababtu dee dadka mas'uuliyiinta gudaha jooga ayaa og sababta loo xidhay, laakiin aniga waxaan kuu xaqiijinayaa in muwaadin kasta oo saddex muwaadin oo reer Somaliland inay xaq u leeyihiin in urur siyaasadeed furtaan.
Haye. Haye.
Ururada la furay dhammaantoodna horta waa Islaam, Mid kiristaana kumaan maqal.
Haye. Haye.
Marka waxaan ku wada sheegi karnaa inuu run islaama yihiin dhammaantood.
Iyadoo saas ay tahay ayaa ninkan Xisbullaahi furtay sheekhan runtii shir jaraa'id buu ku qabtay magaalada Hargeysa, telefishinada dhan baa ka soo qayb galay. Waana jecelnahay insha Allahu tacaala hadday noo suurto gasho inaan hadalkiisii dadka maqashiino. Waa u dhaartay in aanu dan Somaliland iyo in maaragtay ummadda wax loo qabto, in ummadda macnaha xisbiga sababtaaba u furtuu yiri. Haddana maalintii ka dambeysa waa la xiray. Marka adigu guddoomiyihii baarlamaanka ayaa tahay, kullebana waa la socotaay, maxaa keeni karaya in la xiro ninka?
Runtii dee anugu waxaan
Waa ogaa inaad soo maqnayd.
qalabka warbaahintu maan ka maqlay inuu xisbigaa la sameeyey.
Haye.
Maalinba qaar baa la sameeyaa.
Haye.
Anu waxaan qabaa, waxaan ku xaqiijinayaa uun ama ninka Xisbul Islaam furtay ha noqdo ama muwaadin kale ha noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbi furto.
Ha. Haye.
Tan xadhigga timi dee mas'uuliyiinta amniga ee waddanka joogta, waddankii lamana xidhiidhin.
Haye. Haye.
Marka sabab aan ku idhaahda specifically sababtaasaa loo xidhay, laakiin dee sabab waa inay jirto sabab loo xidhay, haddii kale in la xidho xaq maaha.
Ha. Xaq maahan. Marka haddee
Ha, waa inay jirto sabab loo xidhay. Marka sababtii loo xidhay noqon ciidamada dee kulle amniga jooga ee xidhay waa inay ka jawaabaan, anu kama jawaabi karo taas.
ha. Ha. Waa runtaa weye, laakiin waxaan ku weydiinayaa mar haddii aad guddoomiyihii baarlamaanka tahay, baarlamaanku arrimahan oo kale in uu ka hadlo soo xaq uma lahan?
Xaq buu leeyahay muwaadiniintu, waxay xaq u leeyihiin haddaan dembi lagu haynin inaan la xidhin.
Haye. Haye.
Dastuurkuna wuu xaqiijinayaa muwaadin kasta haddaan dembi lagu haynin lama xidhi karo, 24 saacadood ka badan lama hayn karo.
Waa gartay.
Marka dee waa inay jirto sabab loo xidhay, ciidamada amniguna waa inay caddeeyaan sababtay u qabteen.
Waa tahay. Khadka taleefonka dadku waa inagala qayb qaadan karaan ciddii markaasi dooneysa in ay su'aal soo weydiiso guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waa ay soo weydiin karayaan wixii su'aalaha iyo ay qabaan khadka taleefonkana. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in maaragtay dadku ay kaga soo qayb qaadan doonaan. Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland ilaa iyo iminka ictiraaf ma aanay helin oo caalamkii kama aanay helin. Wax badanna waa la raadiyey, maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Horta waxaan is leeyahay marka ugu horeysa dee saacaddiisii baa inay gaadhin malaa, Ilaahayba qadarka iska leh.
Haye.
Dadkuna weli may daalina, way wadayaan hawshaas ictiraafka lagu raadinayo.
Haye. Haye.
Sababuhuna way kala duwan yihiinoo de waddamada aynu joognay reer galbeedku gaar ahaan intooda badani waxay u arkaan mashkiiladaas iyo ictiraafka Somaliland ba inay tahay arrin u taalla Afrika iyo AU-da iyo dalalka IGAD iyo dalalka la jaarka iyo dalalka la jaarka in sababo kala badan awgood waxaa laga yaabaa fikirkoodu inuu kala duwan yahay.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Qaar soo dhaweynaya way jiraan Somaliland, qaar fogeynaya way jiraan.
Haye. Haye.
Waxay ku xidhan tahay dee sida aragtidooda iyo interestkooda labadaba.
Ha.
Marka waxaan is leeyahay weli cid badan oo ku dhiiratay oo arrintaa lagu qanciyo lama helin, laakiin qaar badan oo madaxa noo ruxay waa jiraan.
Ha. Ha. Waa gartay, laakiin waxaa dad badan ay la cajaa'ibaan ama ay la yaabaan shirar badan oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo dibadaha ka dhaca. Inta badan Somaliland burcadbadeeda iyo markii arrimo kale laga hadlayo waa lagu casuumaa oo way ka qayb galaan oo laakiin markii arrimaha kale oo siyaasadda kale inta badan waxaa la yidhaahdaa Somaliland waxay dhahaan kama qayb galayno. Haddana shirar kale oo haddana waxaan aragnaa ka dhaca caalamkoo haddana ay kala qayb galayaan dhinacii kale oo Soomaaliya. Maxaa farqiga u dhexeeya is leedahay? Midkan siyaasadeedna lagu diidayaa, midkan kale oo burcadbadeeda iyo arrimahan iyo marka looga hadlayana loola fariisanayaa qaybahan kale ee Soomaaliya.
Horta arrinta burcadbadeed waa arrin dee gobolka Geeska Afrika oo dhan khuseysa, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto.
Haye.
Waana arrin nabadgelyo inta badan oo amni ku saabsan.
Haye.
Waa inaynu wadaagnaa gees waddamada geeska oo dhami.
Haye. Haye.
Waxyaabahay ku kala dee gaar u sii yihiin way jiri karaan.
Haye.
Arrin Soomaaliya marka laga hadlayo ee la heshiisiinayo kooxaha Soomaaliya isku haysta, dee arrin Somaliland u taalla maaha.
Ha. Ha. Haye.
Waxaanu jecelnahay inay heshiiyaan, waxay jecelnahay inay nabad ka dhalato.
Haye. Haye.
Marka dee waanu u ducaynaynaa, laakiin arrin markaa annaga noo taalla Maaha anagu waa heshiinay, nabaddii waa samaynay, dee marka arrin noo taalla maaha arrimahaas.
Ha. Waa run. Haye. Waa runtaa, laakiin maya, waxaa dad badan isweydiinayaan shirarkan kaloo hadda Qaramada Midoobay. Hadda waad aragtaa shir road map baa laga sameynaya waddanka Soomaaliya. Road mapkaas inta badan Mahiga wuxuu tagaa wadanka Somaliland, wuu tagaa, wuu kala hadlaa arrimahan road mapka iyo waxyaabahaas oo dhan wuu kala hadlaa. Haddana dhinaca kale marka la fiiriyo qayb kama tihiin shirarkii dhacaya. Marka taabaa u baahan fasiraad in loo sameeyo.
Kolley siyaasadda Somaliland waxa weeye arrimihii gaarka waa Soomaaliya inaanay ka qeyb gelin ee lagaga hadlayo dee arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya.
Ha. Haye. Haye.
Kow, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay tahay waddan madax bannaan inkastaanay ictiraaf helin.
Haye.
Laba, arrintaasi waxaan u aragnaa un dee arrin lagaga hadlayo walaalahayo in laysku afgarasiiyo ama lagu heshiiyo.
Haye.
Arrimaha kale dee nabadgelyada iyo wax kas intaasoo dhamme, ama pirate ha noqoto ama ammaan ha noqoto, waa wax cid walba khuseeya.
Ha. Ha. Haye.
Somaliland buu khuseeya, Soomaaliya khuseeya, Jabuuti buu khuseeya, Ethiopia khuseeya.
Haye.
Wixii amniya ama pirates waxaas waa ka wada hadli karaa, waa ka qayb geli karaa.
Ha. Waa tahay. Maalmo dhaweed waxaad booqasho ku tagtay dhinacan bariga Somaliland, adiga iyo wafdi ballaaran, markaad xisbigan Wadani weliba aada aasaasayseen. Goboladaasi waxaad moodaa in inta badan aysan la jaan qaadaynin siyaasadda Somaliland. Maxaad is leedahay waa hortaagan yihiin?
Waxaad ula jeeday ma garanayo, lala jaan qaadi maayaan.
Waxaan ula jeedaa macnaha inta badan goboladaasi SSC ayaa ka dhisan, SSC na xoogaa Somaliland inta badan lama socoto. Marka waadna tagtay, marka dadka ra'yiga ay qabaan marka aad fiiriso, ma kugu muuqdaan inay yihiin dadkani dad SSC dhinaceeda u janjeera?
Haddii SSC dadka ula jeedana, dee dadku waa reer Somaliland.
Haye.
Haddii SSC jabhad ula jeedana, jabhad meelay joogto iyo meelay calaamadeedu taallo iyo meel raadkeedu yaallo midna kumaana arag.
Haye.
Laakiin shacbiga dee gobollada dega waa dad Somaliland ah. Wax SSC sheeganayaan kumaana arag, laakiin dee dad reer Somaliland oo meeshaas
Laakiin way jirtaa soomaan SSC?
SSC waxay ku xidhan tahay waxaad adigu ula jeedo.
SSC waa urur siyaasadeed oo dhisan oo maaragtay aada arkeyso haddaba Khaatima two waa kuwa ku qabanaya deegaanadaas oo meeshan la yiraahdo ama Taleex ama la yiraahdo Laascaanood, inta badan waa ay yimaadeen. Macnaha taas soo ma aragtay shirarkaas dhacayo Khaatima two hadda laleeyahoo meesha ka soconaya?
Wuu jiraa, waana dhab. Maamulka Somaliland waxaa laga yaabaa meelo yaroo kooban inaanu gaadhsiisnayn, waa laga yaabaa.
Haye.
Marka annagu dadka shacbiga ah ee reer Somaliland hadday shirayaana shirkooda raalli baanu ka nahay.
Ha. Haye.
Wixii amniga dee khuseynayana waxaanu jecel lahay inaanu ilaalino intii maamulku uu gaadho dhammaantood.
Haye.
Laakiin annagu intaan gobolladii aan soo maray
Ha.
calan SSC la yidhahdo meel ka taaganna maan arag.
Haye.
Laakiin shacbigu dee abtirsimadiisu cid wax walba way noqon kartaa, laakiin waa reer Somaliland baan anagu haysanaa.
Waa tahay. Khadka teleefonka ayaan jecel lahay markaan inaan dadka u furno, bal wixii su-aalaha ay qabaan si ay markaas uga jawaabaan. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxa weeye waa la Burco laga qaadaya Burco.
Haye, magacaaga?
Burcadii fogeyd ba.
Waa Burco. Marka haye, waa ka xunahay, khadkaas waa ka go-ay. Insha Allahu tacaala wuu kusoo laaban doonaa. Khadka xiga ayaanu eegi doonaa. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Faarax baa la yidhahdaa walaal, London baan kaa soo wacaya.
Haye Cabdi Faarax, haye, maxaa su-aalood qabtaa?
Waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu noo sheego siyaasadiisa ku wajahan xisbigan uu sameeyey ee ku wajahan waxa uu xisbigiisana u qabanayo dumarka, dhinaca haweenka reer Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay.
Sida oo kale waxaan rabay inaan ogaado waxa uu doonayo inay ugu codeeyaan dadka sheeg dadka laxaadkoodu uusan dhammayn ee lixdooda laxaad aysan dhammayn. Xisbigiisu muxuu diyaar ula yahay oo uu doonaya inaanu ugu codeyno codka ku siino? Intaasaan rabay inaan ogaado.
Waad mahadsan tahay Cabdi Faarax. Haye.
Wuu mahadsan yahay walaalkaa ka soo hadlay halkaas. Xisbiga Wadani dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waa ka mid, waanu soo dhaweynayaa dumarka iyo dhalinyarada iyo dadka laga tiro badan yahayna. Wuxuu jecel yahay in hoggaanka qeybta ugu badan ay qaataan, oo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhalinyaro badan iyo dumar badan oo dumarka iyo dadka laga tiro badan yahayna way ku jiraan. Wufuuddii waana ka mid bay ahaayeen gobollada aan kusoo marray oo dhammaantood waynala socdeen. Waxaanu jecelnahay dee waa doorasho, horta waa la tartamaya.
Haye.
Xilalka qaarkood doorashun baa lagu heli karaa. Waxaan jecelnahay dumarkuna inay horta baawarkooda iyaga dadka codeeya ugu badan inay dumarka codkooda siiyaan waanu jecelnahay. Dadka laga tira badan yahay waxaan soo jeedinaynaa un midnimo inay yeeshaan oo si aanay u kala tafaraaruqin oo ay ugu guuleystaan kuraasida deegaanka. Waxaanu jecelnahay inay midooba.
Ma dad laga tiro badan yahay ayaa jira?
Dadka laga tiro badan yahay dee waxay ku xiran tahay kolba macnaha inoola jeedno.
Haye.
Way jiraan oo dadkii doorashadii baarlamaanka markaan soo qaadno masalan, dadka gabooyihii may soo gelin golaha wakiilada berigii dhaweyto.
Haye.
Sababtu asle wacneed waxun bay ahayd in tafaraaruq dhexdooda ah.
Haye.
Marka waxaa looga baahan yahay dadku marka hore inay doorashada u diyaar garoobaan iyaga laftigoodu.
Haye.
Dumarka laftigoodu way galeen, laakiin dumarku laba qura golaha wakiilada soo galay.
Haye.
Marka waxaa inay intaa ka badanna soo galaan bay ahayd, waayo dadka codeeya iyagaa ugu badnaa.
Waa tahay, khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Hello.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Waa tahay, waa khadkaasoo khad waxaan u malaynayaa dhinaca Somaliland naga soo wacaye. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Hallo.
Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, magacaaga iyo halkaa naga soo wacay?
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa Burco, Cabdi Maxamuud Ibraahim.
Haye, maxaad is weydiinaysaa ee guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa
Ha.
xusbigaagu haddii uu guulaysto
Ha.
ururkii SNM la oran jiray maxaad u qabanaysaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haye, SNM maxaad u qabanaysaa uu ku yidhi haddii aad guulaysato, xisbigaaga guulaysto?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland waxaanu jecelnahay inaanu dhammaantood wax u qabanno, si simanna u qabanno, dadka wixii magac ku leh waddankana tixgelin gaara la siiyo.
Xisbigaagii hore ee UCID oo aad ka tirsaneyd, xubno ma ka mid yihiin xisbigan haddeertaan Waddani?
Haa, waa ka mid.
In badan baa ku soo raacda.
Waxaan isleeyahay intii badnayd wayna soo raacda.
Haye, waad mahadsan tahay. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, degmada Cilafin baan ka soo hadlaya.
Haye Cabdirasaaq, haye, maxaa su'aal oo qabtaa?
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, mar waxaa jirta uu socdaal ku yimid degmada Cilafweyn.
Haye.
Qabiil gooniya la jiray oo beeshiisa, marka waxaan doonaynaa inuu noo cadeeyo shirkaa wuxuu ahaa.
Waa tahay, degmada Ceelafweyn ba.
Guddiga been maaha.
Haye.
Haa, marka suluug baanu ka muujinaynaa, beelaha kale way ka caroodeen, dhalinyarada, haweenkii, dumarkii, odayaashii, markaa hanoo sharaxo shirka.
Waa tahay, wiilkani waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq, Ceel Afweyn buu ka soo hadlaya. Markaad Ceel Afweyn tagtay qabiil gooniya ula shira buu yidhi.
Warkaasi war saxa maaha.
Mar
Dhammaan dadka reer Ceelafweyna waa la shiray.
Haye, waa tahay, waa ka xunnahay insha Allahu tacaala. Kolleyba Wuxuu ula jeedo isaga ayaa caddayn doona markii mar kalena khadka uu soo geli doonaa. Khadka xiga, halo, assalaamu calaykum. Halo, halo. Waa tahay, khadkaasina waa maaragtay naga xumaaday. Khadadka kale haddii ay jirto dadku inta badan. Halo, halo, assalaamu calaykum. Inta badan dadku waxay jecel yihiin dee markay kaa daawanayaan halkaas su-aalo badan bay kula ceel qabaan. Waxaan jeclahay Halo, khadka xiga.
Soo dhaweynaya.
Halo, assalaamu calaykum. Halo. Waa tahay, su-aashii kaloo kuweydiinaya waxay tahay, guddoomiye, asxaabtan hadeertan dad dumar ayaa ku jira runtii oo ayaguna kaalin firfircoon ka qaatay arrimaha Somaliland. Sidee baad u arkeysaa kusoo biiritaanka hadda asxaabta xisbiyadan ama ururadan haweenkan hadda ka tirsan Somaliland?
Runtii waa soo dhaweyneynaa.
Haye.
Dumarku waa qeybta ugu muhiimsan bulshada, bulsho kasta.
Haye.
Bulshada Somalilandna iyaga muhiimsan.
Haye.
Waa soo dhaweyneynaa kaalin firfircoon inay ka qaataan siyaasadda.
Haye.
Waxaanu leeyahay soo dhawaada.
Waa tahay, su-aasha kale oon jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, golaha wakiilada Somaliland goormaa doorashadooda ku eg tahay? Xilka goorma ayaga waktigooda ku ogyihiin?
Golaha wakiilada doorashadooda haddii Ilaahay qadaro waxaa la qaban doonaa 2013-ka Bisha sagaalaad.
Haye. Bisha sagaalaad baa la qaban doonaa. Okay, markaa adigu 4 bilood kadib markii doorashada loo dareero asxaabta, haddii xisbigaagu uunan ka mid noqonin asxaabta kale, maxaa kuu qorsheysa?
Dee sharcigaa sheegayo waa inaad saddexda xisbiye soo baxay aada ku biirtaa Midkood, haa.
midkood. Halo. Khadka xiga ayaan eegi doonaa, dad baa hadda soo galay khadka oo aada u badan. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Waa Deeqa la yidhahaa.
Haye, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Imaaraadka.
Haye, maxaad weydiinaysaa guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro?
Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa.
Haye.
Dowladna way isku sheegayaan maxaheede, aqoonsina waa la rabaa, ma ogtahay?
Haye.
Maxaa waa kuwa maxaa sheeganaya SLM iyo maxaa qabiile, maxaa ka jira?
Jilci, bal jilci, macnaha SNM waa jabhaddii marka u halgantay xornimada Somaliland, marka maxaa ula jeedaa?
Haye.
Haye.
Dadka la degana waa maxaa heede dee dowladnimo ay wada rabaan.
Waa tahay, ma aanan fahmin. Insha Allahu kolleyba warkaagu ma cadda. Waxaan jeclahay laakiin intii aan ka fahmnay in aanu sheegno, dowlad waxaan u fahmay inay leedahay dowladna way sheeganayaan, haddana qabaa'il iyo waxyaabo kalena macnaha waa ka muuqdaan. Sidee isu qabanayaan?
Horta Soomaali baynu nahay oo dee Ingiriis mani inagu.
Haye.
Dowladdu waa nahay. Dowladdu sheeganayaan mahiin, waa nahay horta.
Haye haye.
Waa ta labaad, dadku Somaliland waa loo siman yahay.
Haye.
Dee reerana waa iskaga abtirsanayaan.
Haye.
Laakiin waa shacbi oo abtirsimada inta wanaagsan baynu ka qaadanaynaa, laakiin weli lama tuurin abtirsimadii Soomaalida.
Waa tahay, xagga ammaanka.
Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa un shacbiga reer Somaliland deegaan kastaa ku noolaadeen waa loo siman yahay Somaliland.
Xagga ammaanka marka la eego, tan iyo markii dowladdan cusub ee Axmed Maxamed Silaanyo ay qabatay, maxaa is leedahay way kaga bedelan tahay dowladdii hore Daahir Riyaale oo ay ammaanka kusoo kordhisay?
Runtii dee amniga Somaliland waa xil uu isa saaray qaranka Somaliland, waa xil ay isa saareen dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana shacbigu runtii lagu ammaani karaa inay tiir dhexaad ka yihiin in ammaanka iyo nabadgelyadu ay noqoto mid markasta xasiloon.
Haye.
Xukuumadda cusubina waxay runtii ku dadaashay in lasii wanaajiyo amnigaas iyo in la xoojiyo ammaanka labadaba.
Waa tahay, khadka weli waa u furan yahay dadka in ay soo wici karaan.
Hallow, assalaamu calaykum. Waa tahay, deegaankan Seemaal maalin dhexdaas waxaa ka dhacay dilal iyo dad baa la laayay, meesha lagu laayay buuq badan baa ka dhacay, dadkana saameyn badan oo ka duwan dilalkii hore ayay lahayd. Maxay kaga duwanaayeen dadkaas lagu laayay halkaasi dadka sida caadiga loogu dilo? Waayo dad badan baa soo baxay, xitaa waxay noqotay in xilkii looga qaado oo xilkii ku waayeen taliyayaasha taliya ciidamada Somaliland. Bal arrintaa ka waran.
Runtii dee dhacdo bay ahayd runtii dadku ka xumaaday.
Haye.
Dowladduna dee way qiimeynteeday leedahay.
Haye.
Marka koowaad horta waa in amniga iyo xasiloonida la wada ilaaliyo.
Haye.
Waxay ahayd uun dhacdo aan la filayno, dad aan hubaysnayn oo guryahoodii iska jooga in iyadoon dagaal iyo colaad midna jirin in la laayay.
Ha. Haye.
Marka maadaama wax taagnaana may jirin, laakiin dadku dee waxyaaba badan baa laga yaabaa in markii hore aan la daweyno ay yara socosocday. Inta badanna dadkaasi waa dad walaala hoos wada dhalay, laakiin arrinta ugu weyn waxay ku dhisantahay inta badan beero iyo dhul iyo wax maaragtay la isku haysto. Taana kolley xukuumaddu guddi bay u saartay hadda. Waxaan rajaynaynaa arrintaas in la daweeyo si aan mar dambe arrintaasi aan u soo noqonin.
Haye. Weli lama garanayo dadkii waxaas ka dambeeyey.
Aad baa loogu dadaalayay in la soo qabto.
Haye.
Weli wax waran maan maqal in la qabtay, laakiin go'aanku waxa weeye in la soo qabto.
Marka seed u aragtaa in taliyihii ciidamada Somaliland xilkii laga qaado, taliyo kale la keeno? Maxaad u malaynaysaa maxaa keenay?
De horta xilku waa iska anaga waxaanu dhahaa xilku waa wareegto.
Haye. Haye.
Marka dee nin reer Somaliland oo si fiican u soo shaqeeyey muddo xilka hayay baa laga qaaday, mid kalena la keenay.
Ha. Haye.
Marka xil wareejinta iyo xilka qaadista iyo mid kale u dhiibistu Somaliland waa arrin iska caadi ah.
Waa tahay, doorashooyinka golaha deegaanka iyagu way qabsoomayaan soo ma?
Way muddaysan yihiin waanay qabsoomayaan.
Laakiin waa goorma sanadkee?
Bisha afraad bay qabsoomayaan haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, doorashadaasi dowladaha hoose Somaliland qeybaheeda dhan maadaama loogu talagalay sanadkan, ma u malaynaysaa inay ka dhacayso iyaga laftigeeda dhinacaasiyo bari?
Bari way ka dhacaysaa.
Haye.
Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaanay ka dhicin.
Haye.
Dowladihii afar doorashaan soo galnay, tani waa tii shanaad.
Haye. Haye.
Somaliland waa dhul ballaaran, laakiin waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood la sugay inaan amniga awgii aan loo dhigi karin sanaaduuqda.
Haye.
Waa suurtagal aanay ka dhicin. Laascaanood way ka dhacaysaa, Ceerigaabo way ka dhacaysaa,
Haye.
marka Burco dee lixdii gobolba way ka dhacaysaa.
Waa tahay, khadka teleefonka ayaynu eegeynaa insha Allahu tacaala, waqtiga yaroo haray. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacay waxaa Axmed Kood, waxaan ka soo wacaya Qatar.
Haye Axmed, maxaad su'aal oo qabtaa?
Waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, waxaa iga muuqataa iminka xisbiga dalka haya inuu horumar fara badan ka geystay xagga dhismaha wadooyinka iyo howlaha guud. Maxay yihiin arrimaha uu hayo guddoomiyaha xisbigiisa hadiiba uu yimaado talada inuu qabto dalka?
Haye.
Su'aashaas kolleyba waa su'aal wanaagsan, laakiin waxaan qabaa in waktigeedii aada mooddo xoogaa inay ka soo yaro hormartay.
Haye.
Iminka dowladihii hoosaa loo tartamayaa.
Haye.
Xisbigu awood uu waddanka ku qabsan doono waxaa ugu horeysa inuu marka hore xisbi noqdo, marka dambena doorashada madaxtooyada dambe uu u tartamo.
Haye. Haye.
Laakiin waxaan qabaa uun intii hore la qabtay waanu bogaadinaynaa, hadday tahay wadooyin, hadday tahay waxqabad kale, hadday tahay infrastructure. Laakiin kolley barnaamijka xisbigay ku caddaan doontaa qayb kasta oo horumarka ka mid ah wax laga qaban doono.
Waa tahay.
Laakiin waxaanu jecelnahay intaa la qabtay inaanu halka ka sii wadno oo sii kordhino ayaanu jecelnahay haddii Ilahay ka dhigo.
Arrimihii lagu dhaliili jiray xisbigii hore ee Udub markii uu talada hayay, waxaa la dhihi jiray magaalada biyaheedu ma fiicnayn oo inta badan macnaha dadku saani uma wada heli jirin.
Korontada maarata dhulkii iska yaacaysay oo dhinaca korontada laftigooda, waxaasoo dhan oo adeega bulshada ayaa loo baahnaa. Hadda wax isbedela ma kaaga muuqdaan magaaladii Hargeysa keligeed marka la eego?
Kolleyba horta wakaaladda biyaha isbeddel badan baa ka muuqday. Berigii dhoweydna kolley maray saxaafaddu qiimaysay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha, waxaa ninkii lagu maamuusay inuu ninkii ugu waxqabadka badnaa uu yahay.
Haye.
Laakiin weli dee adeega bulshadu kuma filla, hadday biyo noqoto iyo hadday dab noqoto.
Haye.
Laakiin waa la dadaalayaayo, intaa waa la wadaa.
Haye.
Laakiin dee dhaqaala maalgelin badanna lama siiyo Somaliland, mashaariic waaweynna lama siiyo.
Haye. Haye.
Haddana waa la dadaalayaa. Marka sanad walba waxbaa lagu kordhiyaa, laakiin dee weli qabya way jirtaa.
Haye. Laakiin canshuur badan baa ka soo gasha dekedda iyo meelo badan oo ay awood ugu heli karaan in ay waxyaabo badan ku qabtaan.
Cashuurta de way noo tirsan tahay oo sanad walba waa korodha cashuurta iyo dakhligu soo kordha.
Haye. Haye. Haye.
Sanadkii hore 70% baa lagu daray miisaaniyadda qaranka.
Haye.
Sanadka waa laga yaabaa in la kordhiyo, laakiin mar walba dee haddana adeegii bulshada wuu kordhayaa, shaqaalihii baa kordhaya, shidaalkii baa qaaligaroobaya, cuntadii baa qaaligaroobaysa.
Haye.
Kharashka dowladduna waa dowlad aan la aqoonsanayn oo intaa iyada soo gasha mooye wax kaloo la siiyaana oo toos loo siiyaa ma jirto.
Dowladda Ingiriiska laakiin wax badan ka heshaa.
Mashaariicdaasi waa mashaariic oo waxaa laga yaabaa in masalan dee sector gaar ah, caafimaadka, waxbarashada, in adeeg la siiyaa laga yaabaa, laakiin dowladda wax gaar oo loo dhiiba miisaaniyaddeeda lagu kabaa ma jirto weli.
Ha. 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 Maadaama macluul badan iyo gaajo iyo dhibaato ay ka dhaceen Geeska Afrika, Soomaaliya, meelo badan ay ka dhaceen, Somaliland arrinkaasi sooma saameyn?
Wuu saameeyey. Gobollada qaarkood way jirtay in dhibaata ka dhacday, laakiin marka la barbar dhigo Soomaalida kale ee dhul kale Soomaalidu degto, iyo Etoobiya ha noqoto, Kenya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, Puntland ha noqoto, waxaad moodaa meeshii ugu sahlanayd inay ahayd.
Ha. Ya. Ha.
Walaalahoodna way kala qayb qaateen dhibaatada ku dhacday.
Waa la soconaa, laakiin Qaramada Midoobay deeqihii kala duwanaa ama dowladda Turkiga ama wax idinka soo gaaray dhinacaas miyay jireen?
Waxaan is leeyahay waxba idinkamay soo gaadhin. Bal qolada Muqdisho joogta weydiiyo, maxaad ku
Haye.
Somaliland inteedii xagee geyseen marka dambaad wareysato.
Ma waxaad is leedahay wixii la soo dhiibay oo loogu talagalay Somaliland halkaabay soo dhaafi weyse?
Dee Soomaalidun ba la siiyey intii Somaliland waxaan is leenahay waa ka maqan tahay.
Haye. Ha. Laakiin ma u malaynaysaa in qoondoon loogu talagalay Somaliland ay dhinaca dowladda kumeel gaarka ku maqan tahay?
Wallahi waxaan is leenahay waxaa la bixinayey Soomaalun baa loogu talagalay marka intii Somaliland waxaan is leeyahay malaa ma soo gaadhin weli, anigu waan is leeyahay.
Haye. Xisaabtankaas maxaa loo sameyn waayo oo loo ogaan waayo bal Qaramada Midoobay ama dowladaha Islaamka ama dowladaha Turkiga in bal uun wax Somaliland loogu talagalay in ay halkaa u weeciyeen, maxaa loo ogaan waayo?
Bal waan raadinaynaa arrintaas.
Waa tahay, khadkan ayaanu eegi doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo khadka teleefonka dadka soo wacaya aada u badan yihiin. Hallow, assalaamu calaykum. Hallow, hallow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasi waa ka xunnahay, waa ka go'ay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, magacaa?
Xasan iyo Cabdiraxmaan, labadiina waa salaamantiin.
Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Siciid oo ah from Sweden.
Haye Siciid, maxaad su'aal oo qabtaa?
Cabdiraxmaan laba su'aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Waxaan weydiinayaa xag sharcigii bangiyada islaamiga maxaa u haysataa baarlamaanku, muxuu haystaa sharcigii bangiyada islaamiga?
Haye.
Su'aashiisa labaadna waxay tahay shirkaddii Somcable lalahaa xadhiga badday keenaysa xaggay ka dhacday?
Shirkaddii Somcable oo xarigga badday keenaysaa, soo maha?
Xaggay ka dhacday iyaduna?
Waa tahay, bal su'aalahaasi ayaa nooga jawaabi doonaa guddoomiyuhu. Haye.
Waa salaamantii labada, waayahay,
Haye.
Xeerkii bangiyada fadhiga soo socda la keenaya, waana la ansixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Haye.
Markii aad laabatay miya mase inta aad joogto?
Fadhiga oo soo socda golaha wakiilada oo furmi doona January 10-keeda wixii ka dambeeya ayaa baarlamaanka la horkeeni doonaa xeerarkii bangiyada, waana la dhamaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Haye. Bangiyadaas oo bangiyada islaamiga way ku jiraan, soo ma?
Bangiga dhexe iyo bangiga islaamiga labadaba.
Waa fahmay kaas. Midkaan la leeyahay shirkadaas dhinaca badda soo marsiin lahayd.
Waa shirkadaas shirkad gaara weeyaan oo dee anigu war uma hayaan, shirkadda la weydiin doonaa taas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow, assalaamu calaykum. Halo, waa tahay, bangiyada ka howlgala hadda. Halow,
Halo, asalaamu calaykum.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maryamo, waxaan ka soo hadlayaa Ingiriiska.
Maryama, haye, su-aal maxaa weydiinaysaa guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waxaan weydiiyey, waan u hambalyeynaya, waxba ma weydiinayo, waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada uu hayo Qaranka Somaliland ayaan ku hambalyeynayaa iyo maxay ahayd wanaagga iyo horumarka ay gaadhay Somaliland oo aan ka daawado TV-ga qaranka, waxa dee la qiyaasi karaahay.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto, halkaa ka sii wada.
Haye.
Waxaad tihiin dad aan Ilaahay mooye ummaddu jeclayn, laakiin aada iyagu wanaag ugu tallaabsaday. Marka waxaan leeyahay ummadduna ha idin jeclaa. Marka waxaa qabateen waa dadka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland. Waxaan ka hadlaya inkastoo aanan anigu jeclayn ba iminka maxay ururada faraha badan ee bilaabmay oo muddo inaan confuse ba ka qaadnay dadka iyaga dibadaha jooga. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyuhu hawsha uu hayo iyo dadkiisa iyo dalkiisa.
Waa tahay, waa aad ba Maryama, hambalyadaas waa lagaa guddoomay insha Allahu tacaala. Guddoomiye, intaan khad kale u gelin, kaalintii aad Somaliland ay uga baahneyd jaaliyadda Somaliland ee dibadaha ku nool ma ka heshaa?
Jaaliyadda Somaliland runtii waanu mahadnaqaynaa.
Haye.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa qeybta ay ka qaataan horumarinta ama maalgelinta waddanka.
Haye.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay dee dad badan iyo kafaalo qaadaan ay masruufaan.
Haye.
Laakiin waxaanu isleenahay kaalintii ay ictiraafka iyo dabagelkiisa iyo lobbigii weli waxba ka dhiman, taa waa ku dhiirigelinaynaa inay sii badiyaan.
Ha. Waa tahay, kaalin bay ka geysan karaan baad isleedahay?
Waxaan is leeyahay way ka geysan karaan.
Haye.
Dad badan baa dee degan oo reer Somaliland, gaar ahaan Ingiriiska.
Haye.
Waa Ingiriis, dhalasho Ingiriis ay haystaan.
Haye.
Haddii xooggooda isu geeyaan, hase lobby wanaagsan bay noqon karaan.
Ha. Ha, waa tahay. Adiga jaaliyadda halkan kula kulantay marka laga reebo xisbiga aada asaasaysay iyo xubnihii ka soo qayb galay?
Habeen dambaa laga yaabaa inaan la kulmo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, khadka xiga hadduuna jirin ayaan su-aal ku weydiin doonaa, maadaama dad badan aan ujeedo shaashada soo wacaya. Halow, assalaamu calaykum. Halow, halow. Dadku waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin dhinaca telefishinka markii macnaha ay soo wactamaan. Waxaan kaloo aan halow, assalaamu calaykum. Halow, halow. Waa tahay, telefishinada waxaan ka codsanaynaa dadka inaysan maaragtay markay teleefonka soo wacaan in ay teleefonka maaragtay haystaan. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maadaama saacadda aan ku xisaabtamayno, marka laga tago arrimaha Somaliland, waxaa muuqato dad badan ay yidhahdeen Somaliland waxaa laga rabaa, maadaama dal nabadeed iyo dhul nabadeed ay joogaan, gogol in ay u sameeyaan Soomaalida kale. Kaalintaasaa ka maqan baa la leeyahay, oo maadaama ictiraafkooda uuba ku xiran yahaba haddii dowlad Soomaaliyeed la helo oo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsato Somaliland, ictiraafka waa la helaya. Kaalintaabaa ka maqan baa la leeyahay. Ma isku soo qaadeen weli kaalin noocaas oo kale ah?
Runtii dadka dee walaalahaya reer Soomaaliya dadaan walaalnahay weeye. Horta waddankuna waa waddankoodiiyo dee waa ka buuxaan, maasha Allah.
Haye. Haye.
Hargeysa waa joogaan, Burco waa joogaan, Boorama way joogaan, carruurtooda iskuulladay wada dhigtaan. Carruurta iyadun bay lamid yihiinoo sida carruurta iyadu dee waa equal right baad moodaa inay dee ay leeyihiin.
Haye.
Wixii kale aanu anagu ka geysan karno hawshaas ama nabadeynta ama gogashana diyaar baanu u nahay. Laakiin waxaanu jeclaan lahayn in laftigooduna ay Somaliland u haneeyaan inay dowlad madax bannaan Noqotay.
Sax.
Waa jeclaan lahayn iyaga laftigooda.
Aad baa u mahadsantaha. Hadda text iisoo dhacay oo qoraal ah oo aan hadda arkayo, waxay leeyihiin waxaad weydiisaa guddoomiyaha dadkii Oromada ahaa, Itoobiyaanka ahaa oo deganaa Somaliland ayaa waa tii maalmo dhoweed laga bixiyey meeshoo la yidhi waa inay ka baxaan waddanka. Dad waxaa ku jiray bay leeyihiin aan waxba haysanin, meelay aadan aan aqoonin, nabadgelyada aan waxba u dhimaynin, lama kala soocin baa la yidhi. Marka eedda noocaas oo kalea seed u aragtaa?
De horta Somaliland waa wadan oo waxaan baa u dhaqmaysaa sida wadamada kale ay u dhaqmaan. Waan jecelahay oo dadka Oromadii waa dad muslima bay u badan yihiin, dad aynu jaar nahay bay u badan yihiin. Anu markaan Itoobiya tegayo, anigo guddoomiyaha golaha wakiilada ah, fiisaan qaataa. Markaan Jabuuti tegayo, fiisaan qaataa. Marka dee xuquuqdii wadanka iyo maamulkiisii waa meel, tixgelinta qof liitana waa meel. Marka waa in dadku inay fahmaan in Somaliland ay wadan tahay, inay shuruuc leedahay, in wadanka looga baahan yahay qofka imanaya inuu dee kusoo galo sharci, inuu ku joogo sharci, in la og yahay inta tirakoobka inta joogta. Marka taasi waa xuquuqdii dee wadanka iyo shuruucdiisii. Qof liito oo dee in la tixgeliyana waa halkeeda, laakiin cid classify ninka London jooga hadda isaga ma classify garayn karo ma mid liita baa la saaray, ma midaan liidan baa la saaray. Aniga Hargeysa joogaan kala ogeyn.
May, laakiin dad badan baa waxay leeyihiin arrinkan waa arrin siyaasadeed oo waxay ka dambeysay maadaama Oromada ay ku kacsan tahay dowladda Itoobiya oo maaragtay ra-iisul wasaare Meles Zenawi oo u arkay kulankii dhex maray markuu Addis Ababa tegay madaxweyne Silanyo ayay ka dhalata baa laleeyahay. Waa qorshe siyaasadeed ee ma ahana wax layska sameeye ma ahan baa laleeyahay.
Waxaan is leeyahay taasi ma jirto. Haddii mararka qaarkood TV-yada dadkay weydiiyaanoo waxaa ugu badan laga cawdo waxa weeye dadkan ajanabigaa dadkii muwaadiniinta ka batay oo dariiq kasta iyaga hajiido oo shaqadii iyaga qabsaday. Cabashada muwaadiniintay ka timi arrintaas saas leeyahay, laakiin kuma xidhna wax xidhiidha arrintaasi.
Laakiin taas waxay ka imaanaysaa soo maahan xuduudka oo aan maaragtay la adkaynin? Ilaan qofkani markuu soo gelayo iskama soo gelaya haddaan xuduud adag uu meesha joogo baaritaan. Marka haddaanan xuduud adag lahayn, dadkiina ay soo cararayaan oo dhibaatooyin usoo cararayaan, soo taa laftigeeda eed ku yeelan maysaan?
Eed ku yeelan mayno xuduudka. Dee kol waddan xuduudkiisa ku filan oo Afrikaan ugu yaryihi. Xuduudkan Itoobiya la leenahay waxa weeye 900 oo kilomitr ama 1000 kilomitr. 1000-ka kilomitr mise meelood baan ilaalin karnaa?
Meel kastaa laga soo geli karaa.
Meel kasta waa laga soo geli karaa.
Waa tahay.
Ninkii Oromada ka yimaada Itoobiya laamidu iska raacay ilaa Boosaaso lugeeya, marka xuduud ilaalinaya ma jiro.
Laakiin dadkaas, dadka deegaanka Boorama oo kale ama meelo badan dega, Awdal oo kale, dad badan baan arkayay waxay leeyihiin dadkani xataa qiimo jaban bay noogu shaqeynayeenoo shaqaale xataa way noo ahayeen. Faa'iidada dhinaca kale ma laga eegay ay dadku qabaan?
Waa laga eegay, laakiin dadkuna mararka qaarkood de waa laga markay tiradooda aad u badato attention bay soo jeedanaya, iyaga soo jiidanaya in wax la isweydiiyo. Markii ay yaraayeen waxa laga yaaba markii hore dee way yaraayeen dadku, laakiin markii tiradoodii badatay, ay guri kasta galeen, ay meel kasta joogeen, ay shaqo kasta qabsadeen, marka dadkii dareen baa laga yaabaa inuu galo. Lamana wada saarin, anigu saas leeyahay.
Ee dad baa laga tegey.
Manay wada bixin. Lagama tegin, laakiin de waxaa laga yaabaa ninka masalan guriga iskaga jiray ee suuqaba usoo bixin siday boliisku ku gartaan waa dhib badan tahay.
Meel, laakiin dadku waxay leeyihiin xataa dhibaatooyin baan kala kulanay booliska iyo dhinaca ciidamada ammaanka Somaliland, dhibaatooyin badan baan kala kulanay leeyihiin marka telefishinada laga soo daynayo oo ay arkaysa cabashadooda.
Ma dadka cabanaya mise bilayska?
Dadka cabanaya oo dhahaya booliisku Somaliland wuxuu nagula dhaqmay qaab aan wanaagsanayn.
Anigu taas isma lihi. Waxaan is leeyahay dadkaas ma in la yidhi dee waddanka ka baxa mise dhibaato kale in loo geystay? Dee taasi amar dowladeed buu ahaa waddanka inay ka baxaan, laakiin anigu isma lihi dhibaato gaara baa loo geystay dadkaas.
Waa tahay, khadka teleefonkaanu eegno insha Allahu tacaala, dadka intiisa badan ay soo wactamayaan. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacayga Geela la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Leeds.
Haye, Liish.
Leeds.
Leeds, ha, yes, Leeds. Haye, marka maxaad weydiinaysaa guddoomiyaha?
Waxaan weydiinayo anugu siyaasadaha iyo waxa iyo madanayo.
Codkaaga waa hooseeyaa.
Niyow, waxba ma weydiinayo ninkan odaygaa, anigu hal arrina baan doonayaa inaan ugu taaniyadayo.
Haye.
Waxa weeyaan anigu siyaasadaha iyo waxaa ma danayo, laakiin ninkani waa nin xoogaa characterkiisa marka la eego ka dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan ninkii hore oo xisbigiisa guddoomiyaha u ahaayo caytami jiray, ama ragga is hayaan ha noqoto ama saxaafadda ama maaragtay. Ninkani waa nin haybad leadership ka muuqato, marka waana u tahniyadinayaa sida uu hadalkiisa ugu meeldayayo iyo ma garanaysaa, intaasun baan u sheegayaa.
Waa tahay, waa ku salaamaya, waa ku mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Gudoomiyuhuna waa ku maqlayaa hambalyadaas iyo tahaniyadaas aad maaragtay isaga ku bogaadinayso. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Xasan Cabdi, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, magacaaga ma iisoo hormari kartaa?
Waxa weeyaan waa Cunayo ka soo hadlaya xaafadda Ealing ee London.
Haye.
Laba su'aal oo kooban, adiga iyo Cabdiraxmaan buu salaamaya.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd xisbiga uu Cabdiraxmaan ka soo jeeda ee Wadani, waxaan rabay inaan qorshihiisa ku aadan gobolada bariga, khaasatan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay dadkoodii hadda ka rabaan inay ka aayahooda ka tashadaan oo dee ka madax banaanaadaan, maxaa la dhahaa, Somaliland.
Haye.
Qorshihiisa ku aadan, sidoo kaleta Awdal State qorshihiisa, qorshaha uu kula dhaqmi doono.
Awdal State.
Ta Awdal State iyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qorshaha u qorsheysan xusbiga Wadani.
Haye. Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan xisbiyada soo batay oo Somaliland hadda ka furan cadad ma leeyihiin, ma limited ba mise waa unlimited, oo intaasoo xisbi un baa la furan karaa, mise xisbi, maxaa la dhahaa, xisbiyo go-an oo number go-an oo loogu talagala baa jirta oo halkaasay ku istaageen?
Haye Cunaye, aad baad u mahadsan tahay. Haye guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka ku nool gobollada uu sheegay Cunaye ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn
Haye. Waa SSC.
Waxaan waa dad reer Somaliland ah.
Haye.
Wadadaanu dee dhaqan iyo dhiig iyo wax walba wadaagno, wadadaanu iskuullada ka wada baxnay, wadadaanu xidid iyo tolba nahay. Wuxuun bay la mid yihiin dee xuquuqda ay leeyihiin waxa weye xuquuqda dadka kale leeyihiin gobollada kale.
Haye.
Muwaadiniinta kale intay leeyihiin bay leeyihiin. Marka waxaan qabnaa haddaan wada nahay, haddaan Somaliland nahayba, in dadkaasi dadka iyagii yahay oo dad isku mida nahay oo xuquuq kala badan aanaan lahayn.
Haye.
Dee marka xuquuqda dadka muwaadiniinta reer Somaliland bay leeyihiin.
Waa garta.
Wax kastana waa wadaagnaa. Awdal State waa Awdal State, anigu ma aqaani, reer Awdalna laba mid baanu nahay. Somaliland waa state qura.
Haye.
Laakiin dadka Awdal waa dad iyaguna lamida oo gobolada uu tiriyey Cunaye.
Haye.
Wuxuuna la mid yihiin gobolka gobollada kale Somaliland bay la mid yihiin.
Haye.
Marka siyaasadeedu waxa weeye xuquuq siman baanu leenahay, muwaadiniin isku mid aanu nahay.
Haye. Haye.
Waa siyaasadayadu waa taas.
Maamul goboleed horta laguma dhawaaqi karo miya?
Maamul goboleed Somaliland dadkeedu way tashadeen.
Haye.
Waxaanu jecelnahay haddii wax laga bedelayo in tashi la isugu yimaado kale.
Oo la isu yimaado. Waa tahay, khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabta mucaaradku taas baa maqan, wuxuu yidhi xad ma leedihin ya.
Xisaabta xuduud ma leh. Maxaan leeyahay ururada lagu dhawaaqaya xuduud ma laha.
Haye.
Laakiin tartanka markay tartamaan saddex un baa soo hadhaya.
Waa tahay, khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaas waa go-ay. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Xasan.
Haye, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, London baa ka soo wacaya, Xasan Cadde.
Haye, magacaagana?
Waxaa Fowsiyo Jaamac, walaal, waan salaam adiga guddoomiyaha baarlamaanka iyaga.
Haye.
Aad baa idin salaamaya, walaal.
Haye, maxaa su-aalood qabtaa?
Marka waxaan doonayaa inaan su-aal yaroo gaaban weydiiyo.
Haye.
Walaalo, waxaan weydiinayaa maxaa la idhahdaa, shaqaaqo yaroo ka dhacday galbeedka.
Haye.
Walaalo, dad badan baa loo xidhxidhay oon waxba galab
Haye.
oon waxba geysan oon waxba ka ogeyn.
Haye.
Soomaalida waxay tidahdaa dad munaafaq shiday muumin baa ku gubtaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa, walaal, guddoomiyaha dadka saa loo xidhxidhay ee maxkamadna weli la keenin, ee warku nagu soo gaaray, qaarna bukaan, qaar dhiikar qabaan.
Haye.
Arrintaa wuxuu ka qaban in wax ka qaban karaan weydiinaya guddoomiyaha baarlamanka iyaga, walaal.
Intaada ka bixin, Fosio, galbeedku waa badan yahay, ma meel ma cayimi kartaa?
Waa Awdal iyo, walaal, Gebile dhexdeeda wixii ka dhacay.
Ha, Seemaal miyaad uga jeedaa?
Walaalo, dadkii dilay lama hayo Maxaa wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ku khudbadeeyey, uu yidhi dadkii waanu haynaa, wax maxkamad lasoo taagina ma hayno.
Waay. Haye. Haye.
Dad aan waxba galabsana, walaalo, Gebile inta lagala baxay guryahoogii, sidii dadkii, maxaa la idhahdaa, saq dhexee lagala baxay ayaan weli wax maxkamada lasoo taagaani jirin, waxna aan lagu soo cadayn. Warkuna wuxuu nagu soo gaaray dad badan inay xanuunsanayaan. Marka dadka wuxuu ka qaban karaa markuu tago Guddoomiya Somaliland ku nool.
Waa tahay. Fosio, waa la fahmay insha Allahu tacaala su-aashaada. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ka xunnahay horta dee dhacdada halka ka dhacday. Xeerarkeenna iyo dastuurkeeniba wuxuu caddaynayaa qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo aan waxba galabsan inaan la xidhin ayuu caddaynayaa. Waxaan rajeyneynaa in xukuumadda iyo ciidamada amniga ee Somaliland muwaadiniin haddii tuhun dee lagu qabtayna in ay go-aan deg dega ka gaadhaan baan rajeyneynaa. Waxaanu ku kalsoonnahay in dadkaas marka dee la eego inaanay waxba galabsan, inaanay waxba geysan, in la sii dayn doono sida ugu dhaqsaha badan, xorriyaddooda loo soo celiyo ayaan rajeynaya haddii Ilahay ka dhigo.
Okay, yaa markaa baarayo is leedahay? Ilan waxaa tiri 24 saacadood qofku bilaa maxkamad iyo iskama fadhin karo, dadkiina hadda wax badan bay xabsiga ku jiraan bay ku leedahay.
Procedureka waxa weeye qofku marka 24 saacadood la hayo in maxkamad loo gudbiyo oo xaakim la weydiisto in baadhis muddo hadday doonaan wiig 72 saacadood.
Haye. Haye.
Marka waxaan rajeyneynaa ciddii baadhistaa gacanta ku haysay, ciddii wax ku cadahayna dee ay waajibkooda ka gutaan, ciddii kalena inaan dee lagu sii raajin muwaadiniintaas haynta, xorriyaddooda loo soo celiyaan rajeyneynaa insha Allah.
Ha. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa, maadaama aad naga ogolaatay inaad wareysi kula yeelano adoo guddoomiyihii aqalka wakiilada Somaliland, maxaad baaqood u jeedineysaa Somaliland, dadka dibadaha jooga oo hadda caalamka daafiisa kaa daawanaya, maxaad jeclaan lahayd?
Waxaan jecelahay inaan dhammaan horta dadka daawanayo o dhan meeshay doonaan baa joogaane af Soomaaliya ku hadla ee TV-gii daawanaya waan salaamaya, salaanta islaamkan ku salaamaya. Shacbiga reer Somaliland ee dibadda jooga, sidaan hore u sheegay, waanu mahadnaqaynaa haddaan nahay mas-uuliyiintii qaranka kaalinta weyn ay ka geystaan waddanka ama investmentkiisa ama shaqa abuuris ha noqoto ama taakulaynta qoysaskooda ha noqoto ama ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa Somaliland ba ha noqoto.
Haye. Haye. Haye.
Saan hore usoo sheegay, waxaan jeclay dhaqdhaqaaqa Somaliland inay sii kordhiyaan.
Haye.
Waa jecel lahay. Guud ahaana dadka Somaliland gudaheeda joogana waxaan ugu baaqaynaa uun sidaynu waxaynu ku caan baxnay inaynu nahay waddan ammaana oo wadamada ugu ammaanka fiican dunida ka mid ah. Marka arrintaas inaynu xoojino, in waxay u dhameeyo gees uga soo wada jeedno, inaynu la shaqeyno ciidamada amniga, maadaama aynu doorasho gelaynana arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay.
Haye.
Ururada cusubna waxaan ugu baaqayaa uun ciddii isdiiwaangelisa
Ha.
Hadhowto inaynu si fiican u tartanno oo taageerayaasheena iyo cid kasta aynu kula dardaaranno Inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Sax.
Ciddii Ilaahay qorun baa soo bixi doonta, ciddii doontaba ha noqotee.
Waa tahay, waxaan aada ugu mahad celinaynaa inagoo barnaamijkii soo gabagabaynay guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ama ururada siyaasadeed, maadaama weli aanay asxaab noqonin ururada siyaasadeed ee doonaya in ay u tartamaan tartanka asxaabta Somaliland oo la doonayo in ay saddex keliya ay ku adkaato. Waxaan ugu mahad celinaynaa fursadiisa qaaliga uuna siiyey ee uu noogu yimid stuudiya Somali Channel. Guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Xasanaad baad mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada telefishinka Somali Channel, Siciid Yare iyo ragga kale ee iyaguna farsamada gacanta ku haya. Anigoo ah Xasan Cadde, dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa inta maaragtay barnaamijkan ka qayb qaata khadka teleefonka. Barnaamijkan cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Dhacdooyinka.com ayaad ka daalacan kartaan ciddii dooneysa inay dib u daawato, ama ha ku noolaataan America ama meel walba oo caalamka ka tirsan, waxay ka daalacan karaan website-kaasi. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.